Inkastoo ay saluugsaneed talooyinkii kaga imaanayay dadkii ka warhayay in caafimaadka wadnaheeda looga deeriyay isbitaalada Hargeysa iyo dalka Itoobiya, isla markaana Muqdisho ku soo degtay iyadoo loo kaxeynayay caafimaad dibadda ah, gaar ahaan dalka loo ammaanay ee Turkiga, ayay sahan caafimaad maalmahan ugu hakatay isbitaalada Muqdisho, siiba kii Turkiga maamulayay ee loogu magac daray madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan, balse ex Digfer loogu yeeri jiray. Intii ay isticmaalaysay daawooyinkii kaalmaatiga ahaa ee ay soo siiyeen sugitaankii dalabka fiisada ee waddankooda ka hor, aad ula yaabtay maamadan hadallada kaga imaanayay dadweynaha ee ahaa in ay mar uun soo eegto sheekha cilaajka Daarutooba Sheekh Rusheeye Yare. Hase yeeshee khatarta caafimaad ee ka soo wajahday wadnaheeda iyo dhakhaatiirta halka ama labada ahayn isku raaceen in dibadda loo kaxeeyo, haddana dadkan garaadkooda iyo taladooda ku soo koobay cilaaj un ayay isqabadsiin weyday, waxaana la cuslaatay ama la cuslaa warka dhakhaatiirta. Balse habeen habeenada ka mid ah Alle la kowsiiyey in ay YouTube-ka ka daawato muuqaalka habeeney tilmaamaheeda leh iskana shabahaan xanuunka wadnaha ay ka sheeganayso, kuna caafimaaday cilaajkii lagu dhiirigelinayay waayadan ee Daarul Tooba. Ayay mar qura ku soo baraarugtay inay isla subaxdii soo gaarto cilaajkan. Haddaba xilli aroor ah ayay qayb ka noqotay dadkii sheekha ku qaabilayay xafiiskiisa, kadibna markii ay uga xog warantay xaaladeeda caafimaad, tusisayna dhammaan waraaqihii tan iyo Hargeysa ilaa Itoobiya iyo kuwii Muqdishoba ay dhakhaatiirta xanuunka uga sheegeen wadnaheeda. Haddaba sida looga bartay sheekha, inta uusan ku degdegin u qorista qofka wadnaha ka cabanaya daawooyinka heerbalka ahi, ku amray in ay marka hore fadhiisato qur'aansaarka, maadaama maanta ugu horeyso cilaajka, arrinteedana Allow sahal tahay, u soo dhawaato meel sheekha u dhow ama uu ka arki karo, si xaaladeeda waxa iska beddela isha ugu hayo, sheekhuna sheybaarkiisu yahay kalaamka Alle. Haddaba maxaa dhacay markii la quraamiyey?
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Yuriya ya meeqa sano sixranta hooyadana? Meeqa sano ya? Kor u hadal dewriya. 9 sano. Maxaa ugu talagashay sixirka? Maxaa ugu talagashay? Inay dhimato. Way dhimo weyday.
Xanuunkii wadnaha ka hayay ayaa noqday sixirro lala beegsanayay in ka badan 9 sano, kuwaasoo u fariistay xididada dhiigga ee wadnaheeda ku xiran.
Ay, muxuu dhibaato geystay sixirka? Muxuu dhibaato geystay? Yaa kor u hadal dee. Yaa wadnaha hee, wadnahaad haysataan. Haye, meeqa sano wadnaha ka xanuunsan tahay? 9 sano. Yaa dhakhtar miyay tagtay? Dhakhtar miyay tagtay? 100 dhakhtar bay tagtay. Xaggey tagtay? Xaggey?
Itoobiya way tagtay.
Itoobiya way tagtay kow.
Jeer bay Itoobiya tagtay.
Itoobiya saddex jeer ay tagtay. Haye, xaggee kale? Xaggee kale wariya? Hargeysa dhakhaatiir badan bay tagtay. Haye.
Haddana dhakhaatiir badan bay tagtay.
Muqdisho dhakhaatiir badan bay tagtay. Halkee ka timi hooyadan hadda? Halkee ka timi?
Hargeysa.
Hargeysa. Goorma ka imaad Hargeysa?
Wax yar bay joogtay.
Meeqay joogtaa? Meeqay joogtaa?
Bishan ahayd bay joogtay.
Yaa.
Inta imka bishan ahayd bay joogtay.
Maxay ka soo doontay Muqdisho? Ma dhakhtar bay soo aaday mise quraan bay soo aaday?
Dhakhtar bay soo aaday.
Haye, dhakhtarku miyay tagtay? Dhakhtarku miyay tagtay? Haye, kadibna?
Kadibna dhakhtarkii wuxuu lagaama qaban karayo, dawooyinkaa soo
Dhakhtarka wuxuu yidhi waxba lagaama qaban karo, dawooyinkaa soo cun. Haye, kadibna? Yaa.
Khamiiska guriga iska joogtay.
Haye, halkan goormay timi? Halkaa goormay timi? Khamiistii hadda bay timi. Yaa, maanta meeqay u tahay? Maanta waa u labo. Yaa, halka ayaa u soo sheegay? Halka ayaa u soo sheegay? Yaa, YouTube-kay ka aragtay. Haye. Gabadhii wadnaha laga hayay bay aragtay, YouTube-ka ka fiirsatay. Yaa, haye, kadib maxay go'aan qaadatay? Maxay go'aan qaadatay? Yaa, Inay markaa halka ay timaado. Yaa nay maqlaysaa? Wadnaha miyay ka xanuunsantahay mise waa idinka waryaa? Hadala kula hadlaya. May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Aawi baaritaanadii dhakhtarka, aawi, aawi baaritaanadii dhakhtarka, aawi, xaggay yaallaan? Naga daa hadalka. Qur'aan ha socday, hadalka naga daa walaal. Naga daa hadalka. Aawi warqadda soo qabo, warqadda. Aamus walaal. Halkaa imo. Halkaa imo. Maxaa u tahay adiga? Yaa. Waa walaashaadi. Yaa.
Dhakhtarka Hargeysa wuxuu yidhi xinjiraa ku fadhiya.
Dhakhtarka Hargeysa wuxuu yidhi xinjiraa ku fadhiya. Haye.
Itoobiya saddex jeer ku tagtay haddana.
Itoobiya meeqa jeer ay tagtay? Saddex jeer ay tagtay. Haye.
Saddexdaba siduu sheegay. Kan Digfeeraan marka u soo qaaday, oo soo qaaday. Sidii oo kale sheegay.
Haye.
Laba xidida xidhan ay dheheen oo xinjira xidhan.
Ee waddanka waxba loogama qaban karo.
Macnaha haddii daawo ay siiyeen, daawada haddii waxba looga qaban kari waayo, waxba ka tari waayaan, dalka dibadiisa ma aha.
Waraaqadaha hadda, warqadahee wey? Ma Itoobiya, ma Hargeysa, ma Muqdisho?
Itoobiya waxay yaalaan xaafad kale kusoo degtay markii hore.
Xaafad kale yaalaan warqadahaas?
Kuwan laakiin
Kuwan Muqdisho. Waa Muqdisho wey. Haye. Yaa. Yaa.
Ilbaa ku jirta.
Waryaa, mii maqlaysaa aniga hoy? Dhammaantiin idin hadlaya, haddaad sixirtihiin, haddaad jintihiin, haddaad iltihiin, intaba. Wadnaheeda mar dambe xanuun ma laga soo sheegayaa? Yaa. Dhakhtarka maanta hadday ku laabato, berritoole jawaabta maxay noqonaysaa? Yaa. Soo raac gacanta bobsi. Isha jinka sixirka kulli isa soo raac. Soo raac gacanta bobsi.
Sheekha ayaa haweeneydan markan u qoray daawooyin, inkastoo maalmo kooban oo la quraan saarayay kadibba sheekha ku soo celisay jawaabtii ka soo baxday baaritaan labaad oo ay ku soo sameysay wadnaheeda. Haddaba maxay noqotay jawaabtaasi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Samson Maxamed Ibraahin. Waxaan ka imid magaalada Hargeysa. Imikana waxaan joogaa Xamar. Waxaan u imid, waan xanuunsanayay, wadnaha i xanuunayay. Wadnuhu haddii xanuunayana markii aan de imid qof soconayo dacayada ku soconaysa maan ahayna, waxaan ahay qof la sido, diyaaradda laygu soo qaaday, halkana lay keenay. Marka hore dee cilaashkan maan ogeyn oo cilaashka umaan socon. Waxaan u socdo, lay sido, lay waday dhakhtar. Dhakhtarka waxaa la yidhi wadnaha aada u qaabilsan oo Digfeer laydhaa ayaa jooga Xamar. Deetana Hargeysa markii aan joogay shan lix dhakhtar way marays noqonaysaa intaan tegay dhakhtar wadnaha. Mid walba wuxuu yidhaa wadnahaaga xidida wadnaha baa xidhan, sidaad ku noolayd, sidaad u soconaysaa? Mid walba bac dawaa buu ii dhiibaa. Bacdaa dawada un baan qaataa, 3 bilood soo qaado, bil soo qaado, 2 bilood soo qaado, midba waxba igu yidhaahdaa. Kolkan dhakhtar u tagaba haddana mid kale umaan tagaan salaamad, haddana kana kii hore dhaama. Intaas lixdaa dhakhtar Hargeysa amba shantaa dhakhtaran maraayay, mid walba mid unbuu wuxuu lahaa wadna, mid walba horta wadnaha waa la isku wada raacayay inuu xidhan yahay. Xidida wadnaha baa xidhan, wadnahaaga ciriiri buu ku jiraa, xinjir baa wadnaha saaran, wadnahaagu aad buu ciriiri ku jiraa, wallahi aad baa u adag yahay, noloshaada aad bay u adag tahay. Eebal haddii Ilaahay ka dhigo problemka iska ilaali, warwarka iska ilaali, meel buuqaha dhexgelin. Haddii Ilaahay badanka leeyay waxaasoo dhan bay dhakhaatiirtaasi odhanayeen. Hargeysa markaan ka quustay dhakhtaradii Hargeysa mid walba maray, iyadana lagu Itoobiya dhakhtar wadno wanaagsan joogaa. Etoobiyaan tegey, Herar magaalada la yidhaha baan tegey. Herar markaan tegeyna waxay igu tiri seed soconaysa, seed ku noolayd? War Ilaahay baa nolosha haya, de waan soconaya, waan noolahaye, laakiin wallahi aad baan u nimco badanahay. Sidee lagu qabtaa bay yidhaahdeen. Waxaan dhowr sannadood imika dhinacayga dhulka ma dhigin, ma jiibsan karo, dhowr barkin baan ku jiibsadaa, in yar ma socon karo, naqaska ay qabanaya, haddaan jiibsado naqaska ay qabanaya, haddaan soconayo waan xiiqayaa. Markaa waxay igu yidhahdeen 3 bilood dawooyinkaa soo qaado, saddexdaa bilood dawada markaad soo qaadatona lagu soo noqo haddii Ilaahay ka dhigo lagu aad saad noqoto. Haye, saddexdii bilood baan qaatay. Saddexdii bilood markaan qaatay, 3 bilood dhammaystay, wax isbeddela maan yeelanin. Dhakhtarkii baan haddana dib ugu noqday. Wuxuu dawooyinkii xaggeed geysay, miyaad daadisay dawooyinkii? Waxaan dambe doctor dawooyinkii maan daadina, waan cunay. Saddexdii biloodba dawooyinkooda waad cuntay, haa, waad dhammaysatay, haa. Wadnahaaga wax allaale wax isbedela ma leh, wax kasi dar mooyaane. Maxaa kaloo sheeyey, maxaa dhacay? De wallaahi waayaha adduunyada mooyaane wax kaloo dheeraad oo hayo garan maayo baan ku yidhi. Wuxuu yiri wax kaloo dheeraad oo hayo garan maysid, haa. Haddaba ha fikirin, ha walbahaarin, ha cadhoonin, buuq ha dhexgelin, Doctor baan ku uri, intaa dee qof noolo nafi ku jirtaa ma dayn karo, siiba aniguna agoon baaban haystaayo, intaa midnaba kama dhex bixi karaayo. Haddaba naftaada meel xun ka eeg buu haddaad intaa ka bixi weydo. Naftaada haddaad rajo ka dabacsan tahay, ka fogow cadho iyo meel buuqoo dhex gasho iyo walbahaar, intaba ka fogow buu igu yidhi. Naftaada haddaad rajo ka dabacsantay weeyaan. Dawooyinkana soo qaado 3 bilood oo kale, dawadii baan kaa bedelayaa hore, dawo culusoo horkaan kugu bedelayaa, 3-daa bilood soo qaado. Waayahay baan ku idhi. 3-dii bilood baan noo imi, dawooyinkayga baan qaatay, waan dhamaystay. Sidii haddana wax isbedela maan lahayn. In yar markaan isla hadal oo dee sheekee, hadalku igu xidhmaayo, isku xidhaya jiq baan maan hadli karin, hadal maan soo celin karayn. 2 saacad daqiiqad 2 daqiiqo isxigaa qofka hadal maan wada odhan karaynin. Markaan qofka la hadlaba intaan aamuso, xoogaa aamusnaado ayaan u jawaabayay. Marka dambe ilaa maxaad la aamustay? Wadnahay xanuunaya walaal, ma hadli karaayo, ma socon karaayo, ma jiifsan karayo. Fadhi inaan saa u fadhiyo mooyaane, oon fadhigaa ku rakooca mooyaane, jiif iyo hadal iyo socodba waanu kala tagnay. Waaye haddana waxaa lagu yidhi, Allah, ma Herar baa tagtay? Arda sababaa ka wacan, dhakhtar wadnaa ina dambe lagugu saaran baa Arda Sababa jooga. Ma sidaas aha? Arda Sababaan tegey, diyaaraddan raacay, Arda Sababaan tegey. Arda Sababana sidiisi leegun bay igu tiri, wadnahaagu aad buu cidhiidhi ugu jiraa, aad buu wadnahaagu u adkaaday, aad buu cidhiidhi ugu jiraa, aad buu u cidhiidhi ugu jiraa wadnahaagu, xididada wadnuhu way xidhan yihiin, xinjir baa saar ku jirta. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, cadhada iska ilaali, walbahaarka iska ilaali. Kii hore halkiisunba iyagina mareen. Dawooyinkaas soo qaado, imika qaliil lagugula degdegi maayo. Haddii aad dawooyinkaa markaad soo qaadato kabacdi, bal markaa haddana nagu soo noqo, waxa isbedela. Waaye Ardasababaan ka imid. Ardasababa waxaan ka imid bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad markaan sidaa u imid, dawooyinkii aan qaatay waxaan keenay barar siyaada ah, waxaan keenay wadni oo sidii iga sii daray oon saacad saacad kooma u galayo. Daqiiqad markaan joogo yar ano saa u sheekaynaya, saa dadka ula fadhiya ayuuma sidii wax meel u socda wuu dhag baaban jiifaa, waa miyir la-ayba, waan dhulkaabana allaa. Halkii baa laygu dadaa, halkii baa reerkii laygu soo ururaa, lamala way gooda, way gooda, wadnaha lay taataabtaa, qur-aan baa la yar saarsaaraa, qur-aan baa laygu akhriyaa, wax isbedel ma yeesho. In yar markaan joogaan soo miraabaa, waxbaa la yar siisiiya, haddana halkii unbaan jiifaa. Halkii markaan muddo bishii 10aad oo dhan jiifay ayaa waxaa la isku raacay, sidan ku eegan kari mayno mar haddaan intaasoo dhan dalka dhakhtar dalka marinay oon Itoobiya geynay, ku eegan kari maynee, xaggeen u qaadna? Turkiga aynu geyno, dhakhtar Turkiga intaa loo qaado. Haye, reerkii markuu Turkiga isku raacay, waxaa la yidhi waxaa la joogaa Xamar baa dhakhtar uu joogaa u fudaydinaya tegitaankeeda. Markaa Xamar aynu u qaadno, Xamar aynu geyno, haddii Ilahay ka dhigo. Xamar markaynu geyno, dhakhtarka uga dhammayno, aanu u diro Turkiga loo qaado. Waayahay, waxaa lay keenay Xamar. Diyaaraddii baa laysoo saaray, inaanan walaniyo bay soo qaaday, anigoon dee waxba ku noolayn oo iska kooma kooma gelaya. Diyaaraddii markaan saa uga soo degnay, isla subaxiiba wuxuu ii geeyey dhakhtarkii Digfeer. Digfeerna waxay igu yidhaahdeen wadnaheedu waa sidiisi la eego, ciriiri buu ku jiraa, waa uu xididada wadnaha baa xidhan. Marka xididadaas bal bil dawadaa kusoo tijaabiya. Bishaan anagu de hadda waxba uma qaban kari mayne, weliba dawooyinkaas waa kaalmaati, hilibkana ha iska rido oo dee ha iska kala rido hilibkana, dawooyinkana kaalmaata ha kusoo qaadato. Marka haddii isbedel yeelatana ahlan wasahlan, haddii isbedel yeelan weydana Turkigaynu u diraynaa, waxba kama qaban karna anagu halkan kagama qaban karayna, Turkigaynu u diraynaa. Waaye anigoo muddo yaroo ilaa 10 casho meelahaasa joogay ayaa inan yaroo walaalna Hargeysa igala soo hadashay. Waxaa ku tii, walaal, cilaash baa jira aada lagu wada caafimaaday oo dadkii Turkiga Ilaahay kaga wada baajiyey. Walaal, bal waa intaasoo xanuunkaagasi xanuuno kala yahay, cilaashkaa tag. Anoon kalgacal iyo niyadu haynin ayaan inta ku yidhi, haye, naga tag, cilaash ma iyaguna hadda ka sheekayn doonaan. Maxaa cilaashkan waxay sheegaya? Maxaanu cilaash baa nahaya, wadnaha nalaga haya, cilaashkan waxay sheegayaan muxuu yahay? Waan iska dhigay teleefonkii inanta. Inantii baa haddana igu soo celisay, waxay ku tiri, iigu dhiib walaalo. Inantaan walaalan hadday garab fadhidaa, igu tiri, iigu dhiib walaalo. Walaashay baan u dhiibay teleefonkii. Walaashay baa la hadashay, waxay ku tiri, walaalo, ma ogolo oo waanu arkayaa way diidan tahay, jujuubo kaxeeyo, bal walaal cilaashkaana gee. Walaal, bal meel ku yaalaba garan mayne, aan raadiye. Haye haye bay tii inantii. Inantii inta raadiska ku maqnayd ayaan habeen habeenada ka mid anigoo gurigii jiifa Ayaan YouTube-ka galay, moobilka YouTube-ka markaan galay baan gabadh waxaan arkay sidaydii xanuunadii ka sheekanaysa, moodo anigaba inay iga warramayso, sidaydii ka warramaysa xanuunka la wadnaha layga haya, sanaa lay qabtay, sanaa lay qabtay, gawaadhi aan lahaaba sixir laga soo guray, anigaba sixir laga soo guray. Markii baan inaa heedha malaa waaba halka tiina waati kaa dayn weyday, wanaag cidaash kana tago malaha xanuunkaaga waaba xanuun cilaash, bal horta soo eeg shimbir laba fara badan waaba inta ilahay shimbirkaa siiyaaye. Waaye inantan walaalahin baan u yeedho, waxaan kuri walaal kaalay, waan ku soo celiyey YouTube-kii baan daawadsiiyey. Inanta waa tiri naamalaa waaba adaaba kaa warramaysaa. Bacda xitaa anigu aan ku sitay waraaqaha tiyoo kale waraaqaha inanta ku sidataa saana, bal xitaa iyaga bacdan waraaqaha ku sitay ku sidataa inantaniye, si walba anigaba iga sheekaynaysaa inantani. Subaxiiba inantan walaalanay soo qabatay, markiiba taleefon wada dirtay, meel walba u dirtay, cilaashkaasi halkuu ku yaalaa? Cilaashkii baa naloo tilmaamay, cilaashkii baanu nimid. Maalin khamiisaad baanu nimid. Maalintii khamiistii waan waayey shiikha. Deetana maxay noqotay? Qur-aanku inaan iska dhegaysano. Horta qur-aankii baan iska dhegaystay. Mar allaala markii shiikhi soo galay ee qur-aankii la bilaabay een isbedelay. Markii horta cilaasha galayba, markii horta cilaasha galayba waan isbedelay. Dhidid dhidid qof ololaysa gubanaysa min Allahi xag Ilaahay laga shidayo kalaan waa gubanaya, dhididka iga dhacaya Ilaah Raxmaan unbaa ka sheekeynayay. Dhididkii oo iga dhacaya leedahay waa maxay? Waxaan dhidid walaal mooy sidii wadnihii sidii wax lay qabsado cidhiidhi la geliyey oo diiqad la geliyey ayaa wadnahayga noqday. Dhidid waaweyn, dhidid waaweyn. Markii wadaadkii baa soo galay, qur-aankii mar allaala markii la shida la bilaabayna waxaan bilaabay oohin duuf, gebgeyguba si kalena noqday, inaan isbedelo, inaan qaqaqaqaqda, inaan guroon ooyo. Inantii bay qabqabatay, inantii bay qabqabatay, inantii bay qabqabatay. Ciraash waa lay qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baan dhegeystay, qur-aankii baan dhegeystay, waa lay tuubaday, baa layla dhacay, qolka meeshii kale lay geliyey, aad baa lay qur-aan saaray, qur-aankii baan gelinkii ilaa salaadii maqrib baan ka baxnay qur-aankaanu.
Goormee miirka kugu dambeysay marka inaad ogaalkaaga?
Ogaalkayga waxaa igu dambeysay markaan ciraashka soo galay, qur-aanka la bilaabay, markaas ogaal igu dambeysay aniga.
Kadib marka maxaa kugu dhacay lagu dhahay? Maxaa lagaaga sheekeeyey gabadha makula?
Waa la iga sheekeeyey markii dambe la iga sheekeeyey. Markaan horta dhididkii faraha badnaa, markii quraan wadaadkii qur-aankii la saaray aan soo baxay ayaa nawal hedha maxaa helay sidaan noqda? Bismillaahi raxmaan raxiim, saa lagama sheekeyn kara, saad noqotay, waad isbedeshay, waad oydo, saasaad noqotay, saasaad noqotay, waa lay wada sheegay. Waayey khamiistii jimcaa soo galay anoo tabcaan, aad tabcaan u ah oo sii sakaraaday baan gurigii tegey. Gurigii baan iska jiifay maalintii oo dhan, habeenkii aad baan u xanuunsaday. Maalinta jimcihii tabcaan baan iska ahaa, aad baan u xanuunsanayay. Subaxii sabti ayaanu soo kalahnay, wadaadkaanu la kulanay. Wadaadka markaanu la kulanay, dawooyinkii lay qoray, wadaadku sheekhu wuxuu yidhi hortayda soo fadhiiso, haddii Ilaahay ka dhigo dhaqdhaqaaqaaga si aanu la socdo, hortayda soo fadhiiso halka wajaadeeda ku beegan, hablaa weydiiyo. Haya baan ku hablii baan weydiiyey, halkii hortiisa ku beegneyd baan fadhiista. Markuu soo galay ayaa aniga miyir igu dambeysay. Deetana markii miyir igu dambeysay waxaan miiraabay iyadoo lay leeyahay imise dhakhtar baad soo marta, halkeed ka timid? Ayaan caadi anigu noqday. Waxaan Hargeysan ka yimid. Maxaa ku helay? Waxbaa sidee tahay? Waan ladana iminka. Halkee ku xanuunaysa? Meella Hargeysa. Dhakhtarre maxaad soo maray? Intaad xanuunsanaysay? 9 sannadood. Sagaalkaa sannadoodba maad xanuunsanaysay? Haa. Dhakhtarra ma tagtay? Haa, Hargeysa dhakhtarro badan baan tegay. Intii baan uga wada sheekeeyey sheekhii aan markii hore aan miirsadeen de caadiga noqday anugu. Markaan uga wada sheekeeyey wuxuu igu yidhi haddaba dhakhtarkan muxuu ku yidhi? Wadnahaaga xidida ayaa ku xidhan. Haye, maxaa lagu diraya? Halkee lagu diraya? Tukriga. Tukrigaan ku qalqaalinaya buu ku yidhi. Haa, subaxa aroortaa tag, wadnahaagii soo eeg. Haye baan ku yidhi. Hayadii haddana waxay la noqotay dhakhtarkii wuxuu kuu qoray dawooyin bil soo qaada buu ku yidhi. Wuxuu ku leeyahay dawooyinka horta soo dhammayso. Maxaad samaysaa haddaba? Dawooyinkaagana dawooyinkii waan joojiyey dhakhtarka. Maalintii dawada la ii qoray ayaan dawada dhakhtarka joojiyey. 10 cashaan qaatay gebigeedaba. 20kii cashee dambe dawadii bacdi bay iigu jirtaa, halkii bay taallaa, way buuxdaa, halkii bay ku taallaa. Waxaan isticmaalay daawadii ciraashka laiga siiyey ayaan isticmaalay.
Maadaama daawo dhakhtar aa kusoo
Daawadii dhakhtarka waan joojiyey. Sheekha igu jooji daawada dhakhtarka, dawadaa isticmaal. Dawadii baan isticmaalay ciraashka laiga siiyey, mid la cabaya iyo mid lagu mariyo, nooc walba dawooyinkii sida sheekhu yidhi ayaan u marsaday oon isticmaalay.
Habeenkii ugu horreysay isticmaalayba isbedel baan dareemay, caafimaad weyn baan dareemay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, mahadda Alla iska leh, Ilaahay baa mahad leh. Caafimaad weyn baan dareemay. Caafimaadkii markaan dareemay waxay noqotay dawadaydi horta inaan dawadii dhakhtarka iyada saa ku tuuro ku daayo, dawadeydii cilaashka uun aan wato. Dawadii cilaashka toddobadii casho ayaan dhamaystay. Qur-aankii toddobadii cashoba waan imanayay, labadii casho dambe mooye saddexdii cashe horeba aad baan u xanuunsanayay. Labadii casho dambena caadi inaan yar jirircodon yar galiliyoodo mooyaane xanuun dambe maan dareemin. Waxay noqotay dhakhtarkii inaan ku noqdo. Dhakhtarkiibaa deetana wuxuu igu yidhi, maxaad ka wahaya, maxaad haysaa, xanuun ka waran? Waxaan maasha Allah dhakhtar waan ladanay, aad baan u ladanay doctor, meel i xanuunaysaa ma jirto, aad baan u fiicanahay. Aad baad fiican tahay, dawadii ma dhamaysatay? Haa waan dhamaystay, aad baan u fiicanahay. Aad baad u fiican tahay, haa. Halkee imika meel ku xanuunaysa? Meel allaala meel xanuunaysaa ma jirto, meel ku xanuunaysaa ma jirto, haa. Dhiigu iga cabiray, wuxuu igu yidhi haddaba
Meeqa bilood oo qaado ku dhahay?
Dawada 4 bilood qaado buu igu yidhi.
4 bilood ma?
4 bilood dawada qaado buu igu yidhi.
Afarta bilood ma soo dhamaysta kuma dhahayo marka?
Maya, markii hore bil buu igu yidhi. Dawada hore bil buu igu yidhi qaado. Bil markuu igu yidhi qaado, aan ku yidhi bishii waan soo dhamaystay, ayuu igu yidhi haddana waad soo maad ladnaanin? Haa. Haddaba dawo yaro dhiigkarka 4 bilood oon qaado iyada, mar haddaad ladnaatay iskana baxo, qabo dalkaagii iska tegi kartaa. Baaritaan computer saar wadnahaygii bal inuu isbedel keenay in kale. Computer saar. May, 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 computer laguma saarin, uma baahnida, iska tag, aad baad u ladan tahay, qaado kiniinadaasuna dhiigkarkaaga un ilaali, waad wanaagsantahay, mar haddaan u xanuunahaynin or iska bax. Waan aamini waayey ilaan qof dhibaatadan ogaba ay soo martay. Aniga colku gale cabsi kugu reeb baa la yidhi. Aniga waxaan ogaba ay soo maray hadalkii ninkan waan aamini waayey doctoorkii. Dhakhtar kalaan tegey, tigir baan u goostay, xanuunkayga baan uga sheekeeyey, saasaa lay qabtaa baan ku yidhi. Dabeetana maama Hargeysa ka timid baan ahay, maadaamaan Hargeysa ka imid inaan laabtaa baan doonaya waddankayga ku laabto, dawadiina waan ku ladnaaday dhakhtarkii siiyey. Markaa doctor waxaan doonayaa wadnahayga inaad dib ii eegto waxaan qabo. Waayahay buu yidhi. Tigir buu ii jaray, tigirkii baan goostay, lacagtii kombyuutarkaan bixiyey, kombyuutarkii baan galay. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu igu yidhi weligaa inuu wadnahaagu ku xanuunay lama moodo, maanta daayo, meel allaala meel ku xanuunaysaa miyay jirtaa? Maya. Wadnahaagana haddaba waa negative, wax allaala u xanuun wadnahaagu leeyahay ma jirto, waad iska amba bixi kartaa.
Isbitaalkee marka?
Cusbitaalka dambe tegay waxa weeyaan Fiqi. Fiqi baa la dhahaa cusbitaalka dambe. Kii horena Digfeer buu ahaa, kan dambena waa Fiqi. Deetana
Sida jawaabtii macalinka aa kusoo celin leedahay jawaab farxad leh.
Maasha Allah, farxad meel horta subaxii horta waxaa baan idhi waxba yaan dhaqtara inaan tegi ayaan ku anigu reerkayagii. War waan ladnaado, waan isarkaa, ayaanaa isarkaa, waayo 9 sannadood gacantaydaa bidixda maan barkanin. 9 sannadood intaan hurdo seexday kamaan soo toosin. Barkimooyin baa lay raarayo, saa laygu raarayo, saasaan ku seexan jiray, hurdadaydu saasay ahayd 9-kaas sannadood. Dhibaatada ay soo martay Ilaahay raxmaane baa og. Laba tallaabo, laba awlaad oo yaroo dhale hadday murmaan koomaan gelayay, waan miyir beeli jiray. In yar reerkayaga wuxuu qaaday cabsi inuu qabo oo hadalkaba layga ilaaliyo. Xitaa haddii la hadlayo oo waxay guriga ka jiraan aniga dibadda lay diro oo la ordo dibadda, war waxaa inoo doon, guriga hadalka layga ilaaliyo aniga.
Sidii marka xafiiska ugu soo
Sidii baan sheekha ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Qur-aankeenu inuu dawo yahay, caafimaad yahay, dhakhtarnimo iyo
Warqadahan kuwii oo baaritaanka miya?
Waa waraaqii baaritaanka ee Digfeer iyo kuwii kale ee Fiqi, labadii waraaqood oo isku jiro weeyaan. Waraaqii Itoobiyana waan siday, guriga aan kusoo degay baa fog. Waraaqii Etoobiya saddexda jeer aan ku noqdana waan hayaa, waan sitaa. Xitaa dawooyinkii Etoobiya la iiga soo qoray ayaan sitaayoon hayaa.
Ugu dambeyn marka maxaa dadka
Ugu dambeyn ummadda islaamka waxaan leeyahay waxaa wax tara qur-aankeenna ha la ogaado, qur-aankeenna Ilaahay inoo diray ha la ogaado. Ummaday dhakhtaruun baynu taagannahay, mid wadna xanuun lagu sheegay iyo mid kasta lagu sheegay iyo mid nooc walba waxaynu taagannahay dhakhtaruune. Ha la ogaado qur-aanka, ha la ogaado qur-aankeena oo curaashkeena ha la ogaado. Ilaahay qofku shimbir, qof walba Ilaahay meel buu shimbir ka siiyaa. Shimbirka qofku Ilaahay ka siinaayo, Ilaahay shimbir u laabay, ajal u laaban tahay, ismaan lahayn anigu nolol dambaa kuu hadhay, qalliinuun baan sugayay, tuubooyin laygu guro oo wadna laygaga guruun baan sugayay. Dee tuuba haddii lagu gurana qof naafa ah baa tahay oo lagu qalqalo, inaad ku dhiman inaad ku noolaan la Ilaah raxmaana baa og.
Marka ummaday ha la ogaado, qur-aankeena ha la ogaado, cilaashkeena ha la ogaado, ha laga warhayo. Shiikheenana Allaha ka jasaaysiiyo. Wax kharasho igumuu xidhin, xoolo badan igamuu qaadin, xoolo igumuu xidhin, intaa keen imuu odhan, ilamuu xisaabtamin, waxba imuu weydiinin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Qur-aanka bilaashkaa een waxba kugu xidhaynin ha la ogaado, ha lagu xidhnaado. Ilaahay baanu ka jasaaysiiya, isagana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, dambi dhaaf iyo ajar iyo xasanaad Allah uga dhigo. Wax kaloo lagu abaalgudno garan mayna, jannada Firdowsa Ilaahay ha geeyo.
Maamada xanuunsan walaasheeda ayaa sheegtay inta ay cilaajka magaciisa maqlaysay soo gaari jireen warar looga digayay tegistiisa, balse xaqiiqsatay inuu warkaasi been yahay.
Ma cilaashkana aada iyo aada buu u wanaagsan yahay. Annaga intaas inantu ay sheegtayba waa la soo walaalaanu nahay. Inantaas ilaa intaas ay hadda sheegtay wax beena kuma jiraan, intaasba way xanuunsanayd. Markii ay timin anigu run ahaantii cilaashkan waan dhegta waan ka maqli jiray, laakiin de wax dani markaas igama soo gelinin. Saa darteed markii nalala soo hadlay oo walaashay nala soo hadashayna, aad baan ugu kalsoonaaday inaan shiikha u nimaadno, aada iyo aad.
Intaadan imaanin maxaa banaanka laydinka dhihi jiray?
Hadalladu waa iska socon jireen. Dad bini-aadan hadalkiisa wax la qaato ma aha. Qof walibana waxa fiican inay maskaxdeeda ay ka socoto diinka Ilaahay. Inaa anigu horta sideeda banaanba waxaan jeclay diinka Ilaahay. Inta anigaygana haddaan xanuunsado waxaan jeclay inaan marka hore qur-aan iskula dadaalo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay diinku waa daawo. Daawada gaaladaba waynu isticmaaleen, dee teenan Ilaahay inoo soo dejiyey halooga marka hore bal horta la iskula quustaan leeyahay anigu.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa kula taliyey bulshada inta aysan warxumo faafiyaasha warkooda raacin ay soo xaqiijiyaan sax ahaanshaha warkooda iyo in kale, islamarkaana ay soo gaaraan cilaajka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala. Dad badan oo maaragtay muslimiina Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala sababta noogu dhiga noogu furtay, xaqiiqatan noloshana ka quustay, ma hadda Ilaahay baa iska leh. Sidaad wada garanaysaanba, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala shaqa iga dhigay, ama ay shaqadeyduba ay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala shaqa iga dhigay ummadda in qur-aankan ku akhriyo oo kurbadaysan, xaqiiqatan isbitaaladka kasoo daalay. Dadka aan qur-aan saarin oo isugu jiraan dad markii xanuunka ay dareemaanba kitaabka Ilahay usoo degdega oo qur-aanka Ilahay usoo degdega, iyo kuwa marka isbitaalaadka ay kasoo daalaan ay quusa ay taagan yihiin ay qur-aanka yimaadaan. Marka hooyada muslimadda, sida hadda aad ka maqlayseen warbixinteeda, waxaa la keenaa iyadoo bareela ah. Xaqiiqatan waxay ka timid Somaliland bay ka timi. Markii la keenayna qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala markaan ku akrinay, cadow baa ka qayliyey. Xaqiiqatan hooyada 9 sano waxay lahayd wadnaha bay lahayd, isbitaal walba la geeyana ilaa maaragtay Etoobiya, Hargeysa, Muqdisho hadda u dambeysay oo la yidhi ha lagu quuso dhakhtarka Muqdisho jooga hadday wax ka qaban waaye, si maaragtay loogu fududay Turkiga. Marka waxaa Ilaahay qadaray qur-aankii marka la keenay oo qur-aanka lagu akhriyay, cadowga ka qayliyey. Markii Ilaahay subxana wataala ka saarayna, dee xaaladii baan weydiinay. Markaabay tii waan ladana, waxba igama maqan, saakii wejigaan kusoo gelaya hadeer toole farqi weyn baa u dhexeeya. Xaqiiqatan hooyada mayna aaminsanin markii hore xanuunka haya inuu yahay xanuun cilaaj u baahan. Sida aad maqlayseenba, hadallada kale banaanada looga soo sheegayna, xaqiiqatan waxay ahayn hadallo qadaf bay ahaayeen iyo xadgudub oo laleeyahay ma wadaadkaabaa u socotaa, waxaa weeye sixirka isagaa ku sixraya, jinkan isagaa kugu soo diraya. Marka dhammaan horta walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay ee la khaldaya, walaalkaalaya ee halkan imaada oo annaga na eega oo na fiiriya oo waxaan dadka ku akrinayna ogaada. Kuwa dadka dulminaya ee qadafka dadka ee annagana qadfaya ee beentana naga sheegaya, waxaan leeyahay kaalayo halkan waxa yaala bal nala eega oo nala fiiriya. Hadday wax naga qaldan yihiinna kaalay oo naga saxa, haddayse waxba naga qaldaneenna dee waxa idan hayo waa xasidnimo weeyaan. Fadliga Ilaahay subxana wataala dheeraadkana siiyey baad nagu xasdaysaan. Waxaa Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala hooyadan, anigu waaba iska ilaabayba saaka iyagoo warqadihii wata inay yimaadaan. Xaqiiqada warqadan waa warqadii baaritaankii koowaad weeyaan. Warqadan aad arkaysaan waa tii baaritaankii koowaad weeyaan oo la yidhi xaqiiqatan waxaa ku jirtaa xaalad halis baad ku jirtaa, oo na lagu yidhi wadnahaaga waba xidhayin, sideed ku socotay, sideed ku nooleed. Waraaqadahana dee waxaa weeye dhakhtarka markay tagtay bilba wuxuu siiyey dawo, wuxuu yidhi kaalmaati wey, haddii wax lagaaga garan waayo waddanka banaankii baana kuu direynaa. Hooyadana markay cadowgii ka qayliyo Ilaahay ka saarayna, anigii baa ku yidhi tagoo oo dhakhtarkii tag, Baaritaankii soo sameey mar labaad si aan u ogaano xaaladda meeshu ka jirta. Marka maalmahana qur-aankii bay imanaysay, mayna tegin. Anigu waan iska ilaabay xaqiiqatan. Shalay bay tagtay dhakhtarkii. Markaabay ku tiri, "Dhakhtar, doctor, waan fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u ladanahay." Wuxuu yidhi dhakhtarkii, "Haddaad aad u ladan tahay, 40 bilood dawadan dhiigkarka qaado. Haddaad fiican tahay, waxba maaragtay baaritaan lagugu sameyn maayo, dee waddankaaga qabo." Baaritaankii labaad inuu ku sameeyo xaqiiqatan wuu diiday dhakhtarkii. Maamadan xaqiiqatan qof dhibaato badan soo mara bay hooyada muslimadda ah ee Hargeysa ka timi. Waxay tagtay isbitaalka Fiqi bay tagtay. Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala, dhakhtarka isagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo cumrigiisii, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisiba ha u barakeeyo. Baaritaankii markuu ku sameeyey wuxuu yidhi, "Weligaaga wadnahaaga inay wax ku dhaceen waxa weeye halkaa kama muuqdaan. Maanta iska daa, maanta iska daa. Weligaagiiba wadnahaaga inay wax ku dhaceen halkaani kama muuqato. Waad caafimaad qabtaa. Dawooyinkii dhiigkarka xataa iska jooji," buu yidhi. Anigan markii koowaad dawooyinka dhakhtarkan soo siiyey waxaan ku amray inay joojiso ee dawooyinkan herbalka ama dhirta ah ee halkaa cilaajka looga qoray inay qaadato. Deedna waad maqlayseen, habeenkii koowaad aan isticmaalay caafimaad weyn baan ku dareemay bay tiri. Waxaan Ilaahay uga baryay subxaanahu watacaala hooyadan muslimadda ah ee cudurkan iyo cadowgan Ilaahay ka saaray inuusan Ilaahay dib dambe ku soo celin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka walaalaha reer Somaliland ee aan ku wajahnaa ee maaragtay nimanka maaragta aan magaca u bixiyey iska hortaagay, waxaan idinkugu bishaareynaya insha Allahu tacaala halkaa maadaama aanan soo gaari karin, markaad soo go-aansataa inaad timaadaan xarunta, inaad soo wacdaan telefonaad ee aan soo dhignay pageka oo maaragtay travel agency ah. Adigoo halkaaga jooga in ticketkaaga lagugu soo diro Muqdisho airportka Aadan Cadde. Markaa kasoo degtana maaragtay shaqaalihii xaruntay kugu yimaadaan, gaari lagaaga soo qaado, ee isla markaa aniga xarunta laigu kaa keeno, xafiiskan aan kugu qaabilo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala qof kastoo muslim ah ee halkaa yimaada qur-aanka Ilahay dawo kasoo doonta, hooyadani muslimada siduu Ilahay qur-aankiisii ugu daweeyey inuu Ilahay ugu daweeyo baan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Dadka dhahayay jimbo idinkugu kugu soo diray, adu jin kugu soo diray ama sixir, dee hooyadan halkan jinka mayna qaadan, sixirna halkaa laguma sixrin, bal xanuunkay la timid boo Ilaahay subxana wa tacaala uga dulqaaday. Marka haddii adiga shaki kaaga jiro waxaan annaga ummadda aan ku daweynayno ama aan ku akrinayno qur-aan yahay, hadduu shaki kaaga jiro, dee noo kaalay oo maaragtay si aad u shaki baxdo. Haddaadan maaragtaan maaragtay rabinna in halkaad nagala soo qayb gasho oo si waxa halkaa ku jiro aadan maaragtay shaki uu kaaga baxo, haddaadan rabin oo aad diidan tahayna, dee qof qalbiga ka jiran baa tahay. Waxaan Ilaah ka baryay subxana wa taala qalbiga inuu Ilahay ku daweeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamada iyo codeyntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal kala mida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.